Munaasabadani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale, ayaa lagu qabtay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Munaasabadani ayaa loo qabtay arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaana ay ka aflaxeen Madrasatu Bayaanu Tacliim ee xaafadda Buundaweyn ee Beledweyne. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay qaar ka mida waalidiintii kasoo qayb gashay, iyagoona u mahadceliyay macalimiinta iyo sidoo kale maamulka madrasada.
Inoo ah inaan galabta kasoo qayb galno xafladdaas. Awalo Ilaahay baa mahaddaas iska leh makaniyey inaan galabta imaano xafladda qalinjibinta ardadeen, anigoo ka mida waalidiinta ardada meesha ugu qalinjibiyeen, ardadaas oo iskugu jiro gabdho iyo wiilal. Mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Ilaahay kadib waxa uu mahaddaas iska leh macalinka Qur-aanka iyo waalidiintii oo juhdi badan ku bixiyey inay soo gaarno galabta xafladdan inaan soo gaarno. Ilaahay baa mahaddaas iska leh.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta, iyagoona waalidiinta uga mahad celiyey dadaalka iyo garab istaagga ay u muujiyeen ubadkooda sidii ay wax u baran lahaayeen, waxaana ay ugu hambalyeeyeen caruurtii maanta loo qabtay munaasabadani aadka u qiimaha badneed.
Axaadiista ku soo aruurtay Qur-aanka Kariimka ah aad ayay u fara badan yihiin. Haddaan soo qaato xadiiska uu horeeyo, waxaa warinayo Abi Umaymata Albaahiliy, qaala: samictu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam qaal yaquul: iqra'uu fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiica liasxaabih. Maalinta qiyaamaha Qur-aanka wuu imaanayaa, wuxuu u imaanayaa asagoo u shafeecayo asxaabtiisa. Asxaabtu maxay tahay? Waa kuwa akhriyo oo ku dhaqmo oo haysto ayaa asxaabtiisa la yidhaah. Kuwaas ayuu u shafeeco qaadayaa. Xadiis kale oo Cabdullaahi bin Cumar warinaya wuxuu leeyahay: yaquulu lisaaxibi alqur'aan, midka macnaha Qur-aanka saaxibkiisa ah waxaa la leeyahay: iqra' waratil kamaa turatil fi dunya. Akhri ayaa la leeyahay Qur-aanka, saad macnaha marka aad adduunka joogtay aad u akhri jirtay, aad u kala dhigdhigi jirtay, u akhri ayaa la leeyahay. Fa ina mansilatika cinda aakhiri aaya taqra'uhaa. Waxay macnaha ay ahaanaysaa guriga aad degaysid, jannada aad ka degaysid, aayadda ugu dambaysa oo akhrinaysid ayuu gurigaada ahaanayaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha guud ee Madrasatu Bayaanu Tacliim, Ustaad Xasan Afrax Cali, isagoona ugu hambaliyey ardaydii maanta dhammaysay barashada Qur-aanka Kariimka. Waxa uu sidoo kale ka warbixiyey waqtigii la asaasay madrasada iyo sidoo kale ardayda ka aflaxday.
Madrasada waxaa la asaasay markii ugu horeyso la asaasay waxay ahayd 2012-kii. 2012-kii ilaa hadda waxaa ka aflaxday arday aad u fara badan oo gaaraya ilaa sideed dufcad. Dufcada maanta loo fadhiyaana waxay ahayd dufcadii, maxaan kuu sheegahay, sideedaad. Hadda kadib waxaan rajaynaynaa intaan iyo in ka badan inay ka aflixi doonto. Sidoo kalena waxaa mahad iska leh macallimiinta u dhabar adeegay ee soo saaraya ardadaas qayaha iyo qiimaha badan.
Waxaa halkaan ugu hambalyeynayaa ardada ka qalin jebinaysa dugsiga Qur-aanka Kariimka ee dhammaystay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Waxaa leenahay Rabbi subxaana wa tacaala hadi ku anfaca waxaa barateen. Ma ahan in wax la barto isla markaasna la yidhaah waxaan ka qalin jebiyey shay hebel, waxaan ka qalin jebiyey iskuul, waxaan ka qalin jebiyey dugsiga Qur-aanka. Waxay u baahan yihiin wax walba markaa barata inaad meeshii kasii wado, isla markaasna aad dib ugu laabato, si waxaa baranaysa ay ku noqon wax meesha waa ku bartay tiri aa ugu tagtay. Waayo aqoontu ma ahan inaad waxaan bilowdo isla markaasna dhammayso. Aqoonta waa midda aad adiga qalbigaaga ku jirto, isla markaasna aad waqti badan inta ku celcelisay maskaxdaada iyo maankaada intaba gashay, isla markaasna beri ka maalin haddii loo baahdo bulshada kale aa wax ugu tari kartid.
Munaasabadani ayaa kusoo ilaatay jawi aada u qurux badan, waxaana laga dheehan karay wejiyada ardayda qalin jibinaysay farxad aanan la soo koobi karin.